Waa hagaag, saaxiibayaal. Senator Ted Cruz ayaa madaxweynaha dalkan Maraykanka ka dalbaday in Somaliland uu aqoonsado kadib markii warqadan uu u diray. Haddaba warqadan gadaashayda idinkaga muuqata waa warqadii Ted Cruz uu u diray madaxweynaha dalkan Maraykanka. Ninkan oo laga soo doorto gobolka Texas, islamarkaana ah nin Republican ah, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika u qaabilsan Senadka dalkan Maraykanka, ayaa warqadan u diray madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana uu weydiisanayaa in Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, sida qoraalkan aad ka aragtaan. Haddaba ninkan wuu sababeeyey sababta ay tahay in Somaliland loo aqoonsado. Kow, waxa uu yidhi Somaliland waxa ay noqotay saaxiib muhiim u ah Maraykanka, weliba dhanka ammaanka iyo diblomaasiyadda, ayuu hadalkiisa ama qoraalkiisa ku yidhi. Wuxuu kaluu sheegay in Somaliland ay ka caawisay horumarinta danaha amniga qaranka ee Geeska Afrika. Hadalkiisa isagoo sii wata, waxa uu sheegay in Somaliland ay ku taallo meel muhiim ah. Haddaba muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag, sidoo kalena like taha ilaabin. Haddii aad igu cusub tahayna follow soo dheh. Waxaan doonayaa muuqaalkan in 100,000 oo like ah la saaro. Waa mahadsantihiin. Waxa uu yidhi Somaliland waxa ay u dhowdahay mid ka mid ah marinada badda ugu mashquulka badan ee adduunka. Dhanka ciidanka badda Somaliland ayuu ka hadlay Ted Cruz. Waxa uu sheegay in Somaliland ay haysato ciidan hubaysan oo tayo leh. Wuxuu ula jeedaa ciidamada badda ee Somaliland. Dhanka la dagaalanka argagixisada ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay gacan weyn ka geysatay la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda. Ted Cruz oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in Taiwan ay xafiis ka furatay Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, waxaana uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay xoojinayso xiriirka Israa'iil kala dhexeeyo, islamarkaana ay taageersan tahay heshiiskii Abraham. Isagoo intaas oo dhan daliishanaya iyo weliba qodobadan kale oo aan weli idin akhrin oo idinkaad akhrisan doontaan halkan idinkaga muuqda, ayaa Senator Ted Cruz waxa uu madaxweynaha dalkan Maraykanka weydiisanayaa in Somaliland la aqoonsado, islamarkaana isaga iyo maamulkiisa ay aqoonsadaan. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan. Waxaan kaa rajaynayaa in muuqaalkan 100,000 aad gaarsiisaan like-tiisa, sidoo kalena share-tiisa meel dheer aad gaarsiisaan oo dadkao dhan aad la wadaagtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show. Masanid.
Somaliland waxay noqotay xulafo siyaasadeed oo dhinaca Maraykanka ah, waxaana ay wax badan ka beddeshay howlaha la xidhiidha amniga iyo weliba sida oo kale nabadda dalka Maraykanka. Somaliland haddaba waxaa sii batay cadowgeeda. Cadowga Somaliland maadaama oo uu sii badanayo, waxaynu u baahan nahay inaynu aqoonsanno oo Somaliland aynu barbar istaagno. Warqadda qoraalka nuxurka ee ku qornaa ee ugu muhiimsanay horta intaasi ayay ahayd: Somaliland halkay ku taallo, in Somaliland ay soo gashay doorashooyin. Ninka sidan leh haddaba ma aha xubin haysa macnaha xil yar oo iska caadi amaba senatara. Ninkani waa guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka amaba Koongareeska dalka Maraykanka guddoomiyahoodii weeye. Marka horta haddii aad dhinac ka eegno guddi hoosaad arrimo dibadeed, waad garan kartaa qof isaga shaqadii loo xil saaray ee loo igmaday ka shaqaynaya. Iminka tusaale ahaan ninkani waxa uu yahay waa guddi hoosaadka arrimaha dibadda. Guddi hoosaadka arrimaha dibaddu arrimaha dibadda wixii ay naaqishaan ee dalka Maraykanka ay dib ugula soo noqdaan oo muu Maraykanku qabtaa. Hadda middaa la socoy ah yaanay kaa hoos bixin. Wixii uu Maraykanku qabto uu ku dhahda ay ku dhahdaan qabta ee arrimaha dibadda oo dhan waa la qabanayaa, sababtoo ah waa raggii iyagu dee hayeyba majaraha. Ninkan haddaba waxaad mooddaa hadalkani hadal ididilo fiican ina geliyey inuu yahay, maadaama oo hadalkani dee nin aan miisaan kaalena uu ka soo yeedhay. Geesta kale Maraykanku wuxuu isku diyaarinayaa inuu meeshii uu Armeniya iyo weliba sidoo kale Azerbaijan uu ku qaabilay markii horena uu ku qaabilay ee dhowr bilood ka hor uu ku qaabilay wasiirka madaxweynaha dalka Ukraine, in halkaasi uu iman doono oo uu ka qayb geli doono madaxweynaha Somaliland iyo weliba sidoo kale laga shaqaynayo madaxweynaha Maraykanku inay bartaasi ku kulmaan.
Asalaamu calaykum akhyaarta, waa kala maqneen labadan beri, maanta ayaan ku soo noqda hawada. Warar cusub ayaa soo baxay. Senator ka mid ah senatarada dalka Maraykanka, weliba kuwa ugu saameynta badan, ma ahan inaan jeclahay, laakiinse micnaha runta waa la sheegaa.
Nin la yidhaahdo Ted Cruz oo ku fadhiyo amase guddiye muhiimah dhex fadhiyo oo hadda xisbiga talada haayana ku jiro oo Republicaanka ayaa maanta bartiisa internetka kusoo qoray, soo geliyey warqad oo si officially uga dalbanayo Madaxweyne Donald Trump in uu aqoonsado Somaliland. Arrintaas dadka siyaabo kala gedisan ayay uga falceliyeen. Marka sideedaba oo arrin siyaasadeed la taxliilinayo, waxaa muhiim ah in emotionka dhinac la iska dhigo, in wax xaqiiqada laga hadlo. Ma marka qaarkood xaqiiqadaas inaysan kaa farxinina laga yaabaa, inay kaa xanaajisaa laga yaabaa, inay kaa nixisaa laga yaabaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad tahay qof runta ku nool. Aniga waa taqaaniin, bullshit leeguma yimaado. Asxaabta waxaan rabaa marka waa ka cudur daaranayaa markaan arrin siyaasadeed ka hadlaayo, inta badan waxaan isku dayaa inaan iska ilaaliyo emotion. Macnaha dabcan bini aadanana emotion waa qabnaa, laakiinse in xoogaha marka real politic waxaa la yidhahdaa rabaa inaan ka hadlo arrintan iyo saameynteeda. Horta sideedaba markaan arkay laba dhinac waaye. Dadka reer Somaliland way farxayaan dabcan, way sugaayeen, 30 sanay sabrayeen. Marka way rabaan mar kasto ay arrintaas ay soo dhowaan karto aqoonsiga Somaliland, way ku farxayaan. Dabcan dadka kasoo horjeeda oo Soomaaliya midnimadeeda aaminsanne way ka naxayaan, laakiinse nixitaanka iyo farxadda waxaa la rabaa inay u dhexayso arrin ah: sax miya arrintaa, ma socon kartaa mase ma socon karto? Sax meel iga dhig. Dowladda Maraykanka in muddo ahba waxay tahay, micnaha waxay ahayd siyaasadeeda foreign policyga in Soomaaliya hal ahaato. Arrintaasoo ku qodban amase ka imaado international orderka hadda jiro. Wadamada ma jeclaan in la burburiyo, si fududna ma ku dhacdo. Laakiin waxaa hadda joogo ninka jooga madaxweynaha ee dalka Maraykanka waxaa la yidhahdaa Donald Trump. Donald Trump ma qoro waxaa la yidhahda international norms, adduunyada waxyaaba xuquuq ah, waxyaaba u degsanaay iyo waxyaaba laga xishoon jiray iyo waxyaaba laga cabsoon jiray iyo waxaas dhan ma kala jeclo. Waa itusa itaabsi. Hadday ka tusto Donald Trump inay asaga dan ugu jirto amase siyaasadiisa shakhsiyan ama asxaabtiisa ku dhow dhow, wuu ku dhaqaaqaya. Meelo badanaa aragna arrintaas. Wuxuu la saaxiibi karaa dowlada Maraykanka ay cadow isku ahaayeen. Wuxuu sidoo kale la coloobi karaa dowlada Maraykanka ay saaxiibo ahaayeen, Canada ka mid ah, Yurub waxyaabaha uu kula dhaqmaya iyo canshuuraadka uu ku kicinaya ka mid ah. Sidoo kale hadda Russia, ninka la yidhahda Putin oo dadkii dhan adduunyada kasoo xirteen albaabka wadamadan galbeedka gaar ahaan uu u furay, oo hadda beritadan lakula kulmi doonaa Alaska. Marka Donald Trump, don't put it past him. Waxay dhahaan waa ha u malaynina inuu arrintan oo leeyahay international community iyo international law iyo waxaas ma qoro. Ninka la yidhaahda Ted Cruz sidoo kale waa ninaan aad uga soo horjeeda siyaasad ahaan, laakiinse waa nin awood ku leh dalka Maraykanka marka la fiiriyo, gaar ahaan dhinaca Republicanka oo hadda talada hayo. Donald Trumpna aad ayuu u dhageysanayaa. Sidoo kale Ted Cruz wuxuu gacan saar xooggan la leeyahay qolyahan Israa'iil u ololeeyo oo lobbyga la dhaho AIPAC iyo waxaas. Whether aad kasoo horjeedid iyo waxaas maaha muhiimadda. Muhiimadda waxaa waaye Somaliland waxyaabaha ay ku guuleysteen oo aniga xitaa iyo dadkiina siyaasadda oo fiiriya la yaabeen waxay tahay sida ay lobbygooda amase awoodooda ay usoo bandhigeen oo ah in ay ka dhaadhiciyeen Republicanka. Ma aha yaa mid senator meel iska joogo oonan awood saas lahayn, ma aha. Senatorkan nin awood la waayo ay ka dhaadhiciyeen. Dhaadhicis bas ma ahana oo soo qora warqad. Warqadda markaan qora ani xitaa fake u maleeyay. Runtaa la sheegaa mogta. Waa soo fiifiiriyey, ChatGPT aan soo weydiiyey, been waa la yidhi, waa laygu celceliyey, waa si fiicana usoo baaray, warqaddii way sax waaye, waa run. Ted Cruzka naftirkiisaaba soo dhigay. Marka mar haddii meesha joogto, case closed waaye. Marka qofkii ku farxa, asxaab badan aa inboxki iigu soo dhaceen ay dhahayaan Somaliland aa taageeraysaa. Horta midaan idin sheegaya, aniga shakhsiyan horta maba kasoo horjeedo inay Somaliland go'do. Waa ogahay su-aalaha soo imaan doonaa waxay tahay borderkooda iyo Khaatuma iyo waxaas dhan waa ogahay. Aniga waxaan kaloo aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya, Khaatuma ha ahaato, SSC ha ahaato, waxay ahaan waxaas magacyada rabaa isku sheegaan, qof kastoo Soomaaliya inuu go'i karo, wuxuu rabo ka go'i rabaa, gobolaa gobol ka go'i karo, wadanka dhana wadan qayb ka go'i kartaa, way dhici kartaa. Wadamadan Khaliijka way kala go'aan. Hadda waxaan kasoo noqday safar East Africa oo Zanzibar meesha la dhaho, jasiiradaas inkastoo ku biirtay Tanzania, Tanganyika iyo Zanzibar ay ahaayeen, Tanzania loo bixiyey. Laakiin haddaad si u fiirisid, markaa geshid Zanzibar immigration cusubaa galaysaa, markaa geshid sharciyo cusubaa u yaalla ayaga.
Insurancega camal oo kale waa kala duwan, waa boqolaal sharci oo kala duwan. Madaxweyne ra'iisi ay dhahanayaan ayaga ugu yaalla calan yaray qabaan. Somaliland waxay dhaabaanaa iska yarbo ayaga iyo Hong Kong iyo Taiwan iyo dadkaas waa sheekadooda, waa sheekadii South Sudan ahaan jirtay. Waa iska dad oo waddan kale ah, laakiin laba wadan oo xoogaa dana iska soo galeen waa. Marka waxay ahaataba waddamadan Khaliijka hadda, for example Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar iyo waddamadaas oo dhan, Baxrayn iyo Cumaan ha u jeedid, waa waddamo la isku maxay ahaatay, isku wadadadeh, isku afeh, isku dhaqaneh, laakiinse kala doortay inay kala qaraabtaan oo kala waddamo kala noqdaan. Haddii saas la noqdo, Jabuutiya dhinac u taagan, Soomaalida Galbeeda dhinac u taagan, NFD, whatever, waana nool yihiin. In laysku qasbanaado qasab ma aha, laakiin ani haddababa ahaba waa saxa iyo waa ani cid ii ogola, cid i weydiisanaysa fasaxanba jirinba. Laakiin maanta waxaan rabay inaan idinka dhaadhiciyo, whether you like it or not, arrin la dhaliyeelsan kara ma aha. Arrintan waxay u eg tahay way suuragal, ma aha inay dhacayso 100%, mana aha inaysan dhacaynin 100%. Laakiin dadkan dhahaya sharci ma ahan iyo saan iyo meel iska dhiga sharci. Donald Trump wixii ka tustutuqonaya Somalilandne jaaniskoodii ugu weynaa abid soo mara ayay maanta joogaan. Ama ku farax ama ha ku farxin, that's the reality. Aniga ma aha runtii igu imaam Somaliland. Marka maanta waxaan dhahayaa game fiicana ciyaarteen, saasne haddii aad maanta ku heshiin waayba isku dhammaatay. Haddaa waaysiin laakiin dowladda labaad imaado aaday u adkaan doontaa. Maxaa yeelay waa aqaana aniga Maraykanka siyaasaddiisa u shaqayso. Ku yimaado Ted Cruz iyo ayagoo ku xumeynaayo warkaas inta soo xasuustaan ee waxay leeyihiin, haa, kuwan waa kuwii Donald Trump ka hoos qaraaban jira, soo maaha? Ayagana exaydan saaraya. Laakiin jaaniska ugu weyn waxaa waaye maanta inay aqoonsadaanayba u dhow yihiinba. Donald Trump wax kastaa ka suurowdo sidaas iyo wixii ka soo kordha arrintaas dhankan intaan kala socon doontiin, laakiin hala isdejiyo. Wassalaamu calaykum.